Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, marti sharafka qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan aad u qiimaha badan ee aan ku soo dhaweynayno guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Waxaan rabaa marka si aan barnaamijka noogu bilowdo, dad islaama oo meel isugu yimid aan nahay, waxaa mar kasta waajib oo fardu kifaaya la yidhaahda noqonaysa in aayado Qur'aan iyo kelimaad ku aadan dad islaama hadday isku yimaadaan in la yidhaahdo. Waxaan u yeerayaa marka Sheekh Maxamuud Axmed Sharma Arke, falyatafadal.
Maad kuwa muuqiniinta ah ee qalbigooda iyo maskaxdooduba ay waaciga tahay. Maxaa ka mid ah? Habeenka maalintu daba socoto, maalinta habeenku daba socdo, bishay ayadoo yar bilaabanayso, markay full moon noqoto haddana yaraanaysa, haddana bilaabanaysa, cadceedda soconaysa ee dhacaysa, dabaysha socota, roobka da'aya, aayaatullaahi waaye. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin. Iyo xayawaanaadka iyo daabaadka iyo ku kornool dhulka. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Bal naftiinna fiiriya sida Ilaahay idiin abuuray, axsanu lkhalq. Laba lugoodaan ku soconnaa, dhinacuma dheelinayno, si balanced, well balanced ah ayaan u soconnaa. Laba indhoodoo wanaagsanaa Ilaahayna siiyey, carab iyo caqli iyo maskax ayuu Ilaahayna siiyey. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samadana Ilaahay wuxuu ugu talagalay risqa aan cunaynaahu inuu nooga soo dego. Saddexdaa aayadood haddii aan halkaa uga baxo, walaalayaal, waxaa xasuusin mudan bani aadam haddii aan nahay inaan mar walba xasuusnaano limaada khalaqana Allahu hada dunya. Adduunyadan muxuu Ilaahay noogu abuuray? Aakhira maxaan la tegaynaa? Waxaa imaan doonto maalin faruuryaha iyo carabka aan sida xooggale ugu hadlayno ee aan dadka ku xamanayno ee aan sida xaadda ah ugu hadlayno, maalin labada faruuryood mid waliba ay ka cuslaan doonto 50,000 oo kiilo, carabkaadu uu ka cuslaan doono baabuur candhamaydla ah ama saamtareel xamuul sida, oo dadka kugu wareegsano ay ku dhihi doonaan: "Ar aashahaatiinka u qabta, ar tawxiidka u qabta." Bal hayhaata, ma kari karaysid. Ma isweydiinay limaadaa qofka bani aadamka ahu marka uu ruuxbaxa ku jiro muxuuna u rafanaynin? Neefka xoolaha marka la gowraco ama diiqa aad aragtay marka kurka laga gooyo, intuu boodboodo ayuu cararayaa. Limaada yani bani aadamku uuna u cararaynin? Li'annahu wuxuu arkayaa caalam aan khayaali ahayn. Malakulmowdka marka uu arkay, nabigeennu wuxuu ku sheegay aragtida malakulmowdku in ay ka xanuun badan tahay. Waa aragtida oo keliya, ma aha naftii oo baxayso. Aragtidiisu in ay ka xanuun badan tahay 1000 seefood oo jidhkaada lagu jarjarayo. Famaa baalu marka nafta la qaadayo? Walaalayaal, Allaha khaaliqa ah ee adduunkaanna keenay ayaan hortegaynaa. Sideen ku hortegaynaa? Wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay uurka hooyadeen wuxuu naga soo saaray annagoo qaawan sida malaayga, waxba aan oqoon, magac aan lahayn, maal aan lahayn, meel cadceed ugu dhacda aan ogeyn. Sidaasoo kale ayaan Ilaahay ku hor istaagaynaa.
Guddoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan, Maxamed Xuseen Kaydsane, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadka sharafta leh ee ka soo qayb galay qaabaqaabadan caawa lagu soo dhaweynayo walaalkeen Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, siyaasiga. Waxaana halkan ku leenahay, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow London. Waxaana raalli ka nahay xisbiga aawadid, waana ku taageeraynaa. Teeda kale, siyaasadda waa dhib badan tahay. Soomaalida waxay tiraa dadaalaa waa gaaraa. Jallaafo kastoo kugu dhacdo, wax kastoo kugu dhacdo, waxaan rajaynaya inaad ku guulaysan doonto aakhirka meeshaa rabtay. Marka dadaal, anigana waxaan diyaar u nahay inaan ku garab galno, ku taageerno. Mataqaanaa, muxuu ahay, intaana walaalaha meel dheer ka yimidna Waxay u imaadeen inay caawa ku taageeraan, kuna soo dhaweeyaan. Marka waxaan ku leenahay London kusoo dhawow Cabdiraxmaan, waana ku taageersanay, xisbigaadana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay weligaa kii guuleysta Allaha kaa dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga SCPP, Mudane Axmed Cabdalle.
Runtii war badan inaan uguma istaagin, sababtoo waqti dambe waa soo noo sheegay guddoomiyaha. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa dhammaanteen dadka halkan iskugu yimid guddoomiyaha Cabdiraxmaan Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw London, waa magaaladaadii labaad, kusoo dhawaaw, aad iyo aad aan kusoo dhaweynaynaa. Xisbi aan siyaasadeed oo London laga taageerin Xamarka ma dhaqaaqa la dhihi jiray. Marka runtii London oo dhan waa ku taageersan tahay, aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Xisbigan waxaan rajaynayaa inuu noqdo xisbiyada insha Allahu tacaala lagu soo wada biiri doono, axsaabta o dhan iskugu soo biyo shuban doonto, sababtoo axsaabta hadda waxay sii maraysaa ilaa dhowr iyo 30 ay ku dhow dhowdahay qiyaastii. Inta diiwaan gashanna waxay la tahay ilaa 25 xisbi ayaa diiwaan gashan, qaar fara badanna way soo socdaan. Marka cali cumuum waa kaasa, insha Allah soo dhawaa waa leenahay. Insha Allah anigana xisbigeena Somali Congress People Party waa idinla shaqaynaynaa. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Dhinaca gabdhaha waxaan leeyahay Ifa Cali Dhalin, falyatafadal.
Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, guddoomiyaha xisbiga Daldhis, waxaan ku leenahay Cabdiraxmaan, horey u soco guddoomiye. Annagu haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed ama hooyooyinkii, waxaan nahay garabkaagaan taagannahay, waa taageersannahay. Wax kasta oo kula soo gudbo waxaan ku leeyahay dhabarka u rido. Annaguna waan ku garab taagannahay, waana ku soo dhawaynaynaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Mar labaad waxaan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle, Felis Cali Bele, falyatafadal.
Sharafta, saraakiisha, siyaasiyiinta, hooyooyinka, culummada, dhammaan inta kasoo qayb gashay oo dhan, guddoomiyaha, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaamta islaamka ayaan ku salaamay. Waxaa la yidhi hadalkaa lasoo koobaa, lasoo yaryareeyo. Waxaan rabaa caawa inaan soo dhaweyno guddoomiyaha meelgaarka ah ee xisbiga, Cabdiraxmaan Cadow. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, soo dhawow. Xisbiga insha Allahu waa taageeraynaa, waana ku soo dhaweyneynaa xisbiyada kale iyo xisbigaaga, dhammaan asxaabta siyaasadda oo soo kordho o dhan. Waxaan leenahay soo dhawaada, kulligiin soo dhawaada, gaar ahaan soo dhawow xisbiga caawa maaragtay noogu casumay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cusmaan Sheekh Maxamed Qorax, la taliyaha madaxweynaha Hirshabeelle.
Caawa waxaan isugu nimid inaan ku taageerno walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdow. Cabdiraxmaan Cabdow, aniga caawa halkan xafladdan waxaan u imid oo igu muhiimsan waxay tahay waa markii ugu horreysay oo arka xisbi qof reer Hiiraan uu wato oo u baahan in la garab istaago. Marka Cabdiraxmaan wuxuu mudan yahay in la garab istaaga, rikoorkaasna waa jabiyey. Inta kale Cabdiraxmaan intaan ka aqaana, Cabdiraxmaan iyo Beledweyne isku baran. Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa wuxuu u istaagay madaxweyne Hiiraan State, wuxuu u istaagay madaxweyne Hirshabeelle, wuxuu u istaagi doonaa madaxweyne Soomaaliya saan qiyaasa. Cabdiraxmaan waxaan ku aqaanaa inuu yahay nin dhalinyaro ah oo wadaad ah oo wax badan u kala baxsan yihiin. Marka caawa waxaan aaminsanahay oo aan aniga oo ku hadlayo magaca Hirshabeelle oo hadda nala joogin, waxaan ku faraxsanahay caawa Cabdiraxmaan waxaa kaluu sameeyo caawa halkaan iskugu keenay Hirshabeelle iyo Hiiraan State. Ayaga in caawa meeshaan iskugu keeno waan ku faraxsanahay. Haddaan soo guda galo Cabdiraxmaan caawa halkan laba arrin ayuu nooga baahan yahay. Kow, leafletkan meesha yaallo waxaa loo baahan yahay kow inaan akhrino, labo inaan membershipka xisbigiisa qoristiisa aan Hadda naftigeeda jaaniskaas aan uga faa'iideyno oo dadka ay isqoraan oo taleefonadoodana qoraan. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Cabdiraxmaan waa mudan yahay in la garab istaago.
Gabdhahaan wareegaynaa. Luul Xasan Cadow, falyatafadal.
Anigoo ku bilaaba horta marka horeysa magacayga Luul Xasan Cadow, kuna hadlaayo hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastay joogaan dalka iyo dibadda, gaar ahaan hooyooyinka reer Hiiraan. Waxaan rabaa halkan caawa inaan ku soo dhaweeyo xisbiga Daldhis oo hogaaminayo walaalkii Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Waxaan la guddoomiye, magacaad qaadatay waa magac maanta Soomaali weyn ka gadmaayo. Daldhis ciyaar maaha. Hadda kahor Talyaaniga anagoo joogna ayaa Berlusconi wuxuu loo baxay Forza Italia. Forza Italia Talyaaniga dhan waa soo jiitay. Annagana caawa waxaan soo jiitay magaca aad qaadatay, xisbiga Daldhis.
Cabdullaahi Sheekh Xasan Timaweyne, falyatafadal.
Xisbiga oo Cabdiraxmaan aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa, waana weligay inta kale ma arkin. Waxaan ku rajo weynahay xisbigan inuu noqon doono mid maaragtay meeshii la rabay noqdo ayaa mataqaanaa aan ku mahadsan, sababtoo ninkan waa nin yar oo dhalinyara, wuxuu leeyahay hadaf iyo mataqaanaa iyo himilo fiican. Tilaabo kastana intaasoo milyan, tilaabo kasta waxay bilaabataa, waxay ka bilaabataa kow, markaas waxay gaartaa intaas. Marka maanta aad iyo aad ayaan u rajeynayaa niyada iyo rajada uu leeyahay. Marka waxaan leeyahay.
Waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo ninka la yidhaahdo Axmed Wiish, waa afhayeenka Hirshabeelle ee jaaliyadda London.
Qiimeeyey walaalka ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis, Cabdiraxmaan Cadow. Cabdiraxmaan, soo dhowow. Dhammaan gabdhaha halkan jooga, walaalaha xafladdaas soo qabaqaabiyey, kuwa ka soo tegey howlahoodii iyo guryahoodii, rag iyo gabdhaba, waxa ay qiimeeyeen ay u yimaadeen ay u oomayeen oo xiise u qabaan waa xisbigaaga. Xisbigaaga waanu taageernay, waana u nimid, waana taageeri doonaa, taageeryaal badanna wuu heli doonaa. Sida la sheegay, reer Hirshabelle oo dhan ayaa taageeraya.
Horta xisbiga Daldhis waa laba eray oo la isu geeyey. Nin kasta oo meeshaan joogaana waa academic, waa nin mutacallim ah oo wax yaqaana, u sharxi maayo. Marka macnihiisa halkaas ayuu kala soo baxaya. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku daro, waa xisbi Soomaaliyeed, Raas Casayr ilaa Raas Kaambooni waa lagu wada jiraa. Yacni guddoomiyaha kumeel gaarka reer Hiiraan ha ahaado, laakiin waa xisbi Soomaaliyeed, taasna tixda ku dara. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Xasan. Waa gabagabadiyaan ku jirnaa, wax yar kadib waa soo gabagabeynaya.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacayga sida la sheegay waay aadaad mataqaanaa u mahadsantihiin fursaddan yar oo aad isiiseen maadaama aan ka soo qayb galay. Aniga nin reer Baydhabo aan ahay. Waxaan rabnaa inaan isku xirno, yani Beledweyne haddii mataqaanaa iyo aad tiraahdaa Jowhar aad ku dagaasha, annagu Beledweyne waxaan rabaa Baydhabo inaan ka furo xisbiga. Markaasaan Cabdiraxmaan aad kusoo dhawo aan leeyahay. London waa ballaaran tahay. Xisbiga waan socodsiinayna haddii Ilaaha yidhaahdo, aada ugu faraxsannahay. Waa loo baahan yahay marka geedi la aadayo in la sahmiyo. Iid horteedana alaabta la gataa. Marka fursaddii aana soo martay waxyaalihii waad aragtaan in xisbiye aan ku bedelno siyaasadda Soomaaliyeed in the future wax important ah waay oo vision aada u wanaagsan waay, oo weliba dadkii hore annagoo kale waxaa ka fiican Cabdiraxmaan oo kale, dadkaan cusub visionka cusub leh. Aad baan usoo dhaweynaya, aada u mahadsantihiin. Wax aan ku daraayo ma jire, dadkii xigmadda lahaabaaba dhameeyey si aan fursad u siiyo.
Laba saddex qofood kadib guddoomiyaha kusoo dhaweyn doonaa. Haddana waxaan u yeerayaa afhayeenka Ururka la yidhaahdo Hiil Women, Dahaba Xasan, falyatafadal.
Haddaan salaanta ka baxo, waxaan soo dhaweynayaa xisbiga Daldhis. Runtii xisbiga Daldhis waa xisbi Soomaaliyeed. Guddoomiyaha ku-meel gaarka wuxuu ii sheegay arrin aad iyo aad iiga gadmatay, waxaana qiyaasayaa baliimaanka oo aniga aan maxay ahayto ugu meebsan ama socialka aniga aan leeyahay inay ka gadmayaan arrintaas. Waxaan ku qancay marka ugu horeyso inuu xisbiga uu hogaaminayo dhalinyaro og maanta marxaladaha Soomaaliya ay soo martay iyo dhibaatooyinkii maasuq maasuqa siyaasadeed. Waxaan ku faraxsanahay xisbiga inuu u bannaan yahay Soomaaliya, Sayla, Raas Caseyr, Raas Kamboni, uusan weli buuxsamin forumkii leaderska, uu bannaan yahay oo ruux walba oo leader ka noqon doono uu maxay ahaato uu ku bannaan yahay booskii oo aan weli go-aan layska gaarin. Waxaa arkay xisbiyo badan oo la dhahay xisbiga madaxdiisa waa kanaa lagu soo biira, taas waa diiday, laakiin kan Daldhis aad iyo aad ayaan usoo dhaweeyey, maadaama uu yiri guddoomiyaha ku-meelgaarka ah, aniga ku-meelgaar ayaa ahay, founderkii ayaa ahay, aas-aasihii ayaa ahay, xisbigii miiska ayaan soo saaray, Soomaali weyn ayaan la sugayaa. Runtii way iga gadan tahay arrintaas, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye ku-meelgaarka. Waxaan leeyahay dalka Soomaaliyeed waa ogtihiin dhibaatooyinka aan soo marnay. Maanta 50 sano ayay maraysaa maalinkii qafaal la bilaabay ee 7/7 dagaaladii ilaa maanta hooyaa barooranayso. Haddaanahay hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan u baahannahay dalka iyo dadkaba in xisbi dhiso ee ka shaqeeyo Soomaaliya daafaheeda meel walbo ay Soomaali ku nooshahay, ha noqoto dibadda iyo jaaliyadaha, ha noqoto gudaha Soomaaliyeed, geometriga Soomaaliyeed inta ay leedahay oo dhan. Marka waxaan rajeynayaa xisbigan inuu xisbiyada leader garayn doono, dad Soomaali ah, dhalinyaro ah, hooyooyin iyo gabdhaba ee maanta u sacabatugi doonaan insha Allah. Waxaan leeyahay yaa lagaaga hormarin hogaanka xisbiga Daldhis. Waxaan leenahay soo dhawaada. Haddaanahay jaaliyadda UK, mudane Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa noo keentay oo caawa noo dhashay xisbi. Hadduu wiil kuu dhashana runtii waa farxad, oo maanta xisbigaa noo dhashay aad ayaan u hambaleynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana kaaga mahad celinaynaa dhowr adeega aa usoo martay iyo hiigsiga aa hiigsanaysa inay Soomaaliya wax dhisato oo horumar la gaaro insha Allah. Waana gaari doontaa, waa wada gaari doonaa. Waxaan kugula dardaarmayaa sida hadda aad samaysay oo aad Soomaali dhexda ugu soo dhigtay xisbiga inaa lasoo buuxiyo forumkiisii, madaxdiisii, golaha sare iyo golaha dhexe. Kusii wad hadduu Ilaahay yiraa, daahfurkana waa kaa qaabilnay insha Allah. Runta uu ka dhaqaaqi doonan inuu UK noqon doono ayaan fili doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Guul iyo gobonimo. Waxaa la yidhi Hiiraan, Hiiraan waa halkii Soomaaliya madaxdeeda kasoo uskantay. Xase Aadan Cadde ayaa maxay ahayd ku dhashay oo kasoo baxay xisbigiisa, madaxweynihii ugu horreeyay dalka Soomaaliya, si sharaf lana ku dhiibay, aanan isku dhejinin xilka, aanan maxay ahayd inqilaabna aan samaynin. Aad ayaan ugu faraxsanahay inuu xisbigii kasoo ifo meeshaas oo madaxdeenii dalka ugu horreysay ay kasoo ifaan. Waan kusoo dhaweynaynaa 114-ka. Aad oo mahadsantiin.
Soo dhaweeyo ex guddoomiye Cabdi Faarax Laqanyo, falyatafadal.
Sanahay dhammaantiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen caawa barnaamijkan aada u quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo xisbiga Daldhis iyo guddoomiyihiisa kumeel gaarka Cabdiraxmaan Xuseen Cadow. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Sida la sheegayna xisbigu ma ahan xisbi maogtahay dal ama gobol keliya ah, waa xisbiga dal waa dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa siduu hadda ku socdo min Raas Kaambooni, Raas Caseyr inuu gaari doono, sida hadda goobtan ka muuqatay goobihii lasoo maray oo dhan, ama Norway ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama Kenya ha noqoto, dhammaan waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb gashay una leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa sidaas oo kale in la sii wado insha Allahu. Xisbigan wuxuu noqon doonaa xisbi mabda ahaan, aragti ahaan, Ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaan doonto, waayo waa xisbi ay hogaamin doonaan, sida guddoomiyaha kumeelgaarka uu sheegay, dad nadiifa oo ay ka go-an tahay, sida magaca ka muuqata, in dalka la dhiso. Dal in la dhisa haddii la rabana, waa in loo helo dadkii dhisi lahaa oo arrintan ka keeni lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya waqtigoo kooban awgeed, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Reer UK-na waxaa laga rabaa xisbiga siday u taageereen in ay insha Allah u dhammaystiraan waxyaabaha looga baahan yahay, sida loo sheegay, isdiiwaangelinta xubnihii ka memberska ka noqon lahaa iyo mustaqbalka siday uga qayb geli lahaayeen, maadaama guddoomiyaha kumeelgaarka uu soo bandhigay in uu furan yahay oo wax xiran uusan keenin, in qof waliba rag iyo dumarba laga wada qayb galo sidii xisbigii u noqon lahaa xisbi ay hogaamiyaan dad aqoon-yahano ah Soomaaliyeed oo ka mari dhalin kara magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow iyo xisbiga Daldhis.
Oon isleeyahay kelimadihiisa kadib isaga ayaa guddoomiyaha kumeelgaarka Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ku wareejin doona insha Allah. Markaa wixii ka dambeeyana shirku waa gebagebo oo guddoomiyaha wax ka dambeeya oo hadala.
Intaas kadib waxaan ku raacsanahay walaalkay Cismaan. Waa markii ugu horreysay oo aan maqalno magaalada London nin sharaf leh oo qiimo leh oo wato xisbi ugu horreeyey asagoo ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Runtii waxaan dhihi karaa waa geesi isku dayey wax hore loo sameeyo inuu sameeyo. Walaalkii Cabdiraxmaan caawa iskuma maqrayno. Waxaan ka soo wada shaqaynay bishii February 2016 magaalada Beledweyne wada joognay, howl culusaan soo wada qabanay. Runtii asagaa markhaatiiga ah, waxaan qabanay wax inta taariikhda Hiiraan aysan weli samayn inaan ku guulaysan aan samaynay. Aniga asaga markhaati ah, anigii asaga iyo rag kaloo badan halkan hadda aan jooga caawa. Waxay ahayd inaan isu keenno markii ugu horreysay in the history of Hiiraan sideed duub inaan hal meel isugu keenno oo hal af ku wada hadlaan. Waxaan tagnay magaaladaas Beledweyne, sideed duub ayagoo ay mucaarid ku yihiin, ayna kulligood mucaarad yihiin, haddana ay isfahmaynin oo ay kala duwanaayeen. Waxaan ku guulaysanay inaan hal meel dadka iskugu keenno, hal af ay ku wada hadlaano. Waxaan u arkay marka arrintaas inay ahayd history Hiiraan cusub oo soo martay. Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay runtii. Cabdiraxmaan waa nin active ah, ku filan howsha uu qabanayo runtii, haddii uu garab fiican iyo la taliyaal fiican helo. Waxaan rajaynayaa kuwa lagu magacaabo ku qabsi qadimaysida inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Runtii arrinta uu caawa keenay waa arrin u taallo Soomaaliya oo dhan, kana bilaabanaysa dadka reer Hiiraan. Haddii uusan ka helin reer Hiiraan garab ka helin, ma gudbi karo. Marka waxaan leeyahay reer Hiiraan, haddii ay tihiin inta badan markaa fadhiso, inay bal garabka ugu horeeya asaga siiyaan ninkan odayga ah. Haddii la gaaro markaa cid asaga bedesho oo asaga ku wareejiyo, asaga garab la siiyo. Haddii asaga uu hayana garab lagu siiyo ee aan dhulka lagu tuurin. Cabdiraxmaan waa nin initiative leh, wax fiican la yimid. Warka ma badinaya insha Allah, inta asaga ku wareejinayaa, asaga noo sharxaya insha Allah himilada iyo mabda'a iyo mabaadi'da iyo xisbiga, asaga noo sheegi doona insha Allah. Walaalka Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Bismillah. Aqoon-yahaniinta, saraakiisha, dumarkeena sharafta leh, dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Cadow, waxaan ahay guddoomiyaha kumeel gaarka xisbiga Daldhis. Waxaan rabaa wax yar, waqti tiro badan inaan ku bixiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya inaan taabto sababaha u asaasnay xisbiga Daldhis, meeshuu joogo iyo meeshuu u socdo. Sababaha u asaasnay waxay ahayd in waddanka Soomaaliya muddo dheer wax doorasho iyo xisbiya aysan ka jirin, dowlad rayid ah oo ugu dambeeyey 1969-kii, wixii ka dambeeyey dowlad military ahaa inqilaab samaysay. 91-dii dowladdii waa tii baabaaday. Dhibaato tiro badan oo lasoo maray, Kastoo hadda meeshii hore la joogin oona isleenahay alxamdulilahi meel fiican baa la soo gaaray, haddana arrintu waxay u muuqataa fanole faro kama qodna. Soomaaliya dad tiro badan aan kulannay, rag iyo dumar leh, dhalinyaro leh, aqoon-yahaniin leh, siyaasiyiin leh. Xaaladda waddankaan fiirinay. Aas-aasyaalka xisbigu waxay isla garteen in xisbiga Daldhis la asaaso, kaas oo Soomaaliya oo dhan ay ka kooban yihiin aasaasiyaalkiisu, gobol kasta oo Soomaaliya. Xisbiga Daldhis waxaan idiin caddaynaya caawo wax ka sokeeya Soomaaliya, Soomaalinimo wax ka sokeeya oo looga talagalaho ma jiro. Gobol goonihuu quseeyo iyo degmo goonihuu quseeyo ma jirto. Waa xisbi Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliyeedna ka shaqeyn doona hadduu Ilahay yidhahdo. Intaa kadib annagu dharaandhirin baan samaynay, waddanka gobollo tiro badan baan tagnay, bulshada qaybeeda kala duwan aan la kulannay. Waxaan baarnay qofku hadduu xanuunsado dhakhtar buu tagaa, dhakhtarku markuu wareysta kadib shaybaar buu diraa, shaybaarkaasuu resultigu soo saaro, kadib uu dhakhtarku daawo ku qoraa. Annagu intaanan xisbiga samaynin baaritaan samaynay, waxaa noo soo baxday dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ay ka harsan weysay, ka hergeli weysay, inay tahay qabyaalad, inay qabyaalad tahay. Qarannimadii Soomaaliyeed oo dhisneydna ay qabyaalada dumisay, kuwa hadda jirana inay qabyaalad ila dhaqaaqi layihiin. Sidaa daraaddeed xisbiga Daldhis wuxuu go'aansaday inuu wadaniyadii Soomaaliya uu ka sameeyo, uu qabyaaladda ka saaro. Waxaan go'aansanay inaan gobol kasta ama degmo kasta intaan go'aan qaadan ka hor in horta aan research ka sameeyo. Researchkaas waxaan ku salaynaynaa gobolkaas waxyaabaha uu tabanayo, qabaa'ilada degan oo dhibka isku qabaan, wanaagga isku qabaan, arrimahaasoo dhan horta inaan qorno, daraaseyno, waxay iskugu imaan karaana meeshaasay ka soo baxdo. Waxaan rabnaa, annagu maahin dadkii Soomaaliya ugu aqoonta badnaa, dadkii ugu waaya aragsanaa, laakiin maxaan rabnaa wey? Waxaan rabnaa inaan isticmaalno dadka aqoonta leh, inaan isticmaalno dhaqaalayahanka, aan midayno, forum ay ku wada doodaan u samayno, waddanka Soomaaliya si dhaqaalihiisa loo bedeli lahaa oo ganacsi xora loo keeni lahaa, inaan siyaasiyiinta wadaniyiinta inaan kulmino, forum u samayno, aan weydiino siyaasadda ugu habboon oo Soomaaliya ay ku socon karto oo Soomaalinimo lagu gaari karo ayaa laydinka rabaa inaad samaysaan. Saraakiishoo kaleeto sidaas oo kaleeto, injineerada sidaas oo kaleeto. Waxaan rabnaa inaan waddankeennii aan dadka aan wadaniyad u samayno, dadka waddanka ka maqana aan ku soo celinay waddankooda jeclaadaan, kuwa joogana waddankooda aysan ka cararin ay jeclaadaan, oo loo abuuro nolol iyo cadaalad iyo aqoon ay uga maarmi karaan inay waddankooda ama ay khayaanaan ama ay ka cararaan, oo qof kasta uu ku dhaarto wadaniyadda iyo islaamnimada. Soomaaliya dib heshiisyada u baahan tahay. Arrimaha maaragtay miiska noo saaran waxaa ka mid ah saddex kulan inuu Soomaaliya ka dhaco. Kulan oo qabaa'ilada gobollada ah oo maaragtay lagu heshiisiinayo, ururada hubaysan ama meelo kale taa ka socdaan ama waddanka gudihiisa fikray leeyihiin ha wataan, ayagana colof waxaa la yidhi colka waraf lagu day. Marka inaan ku dayno wada hadal oo maaragtay xabadda keliya xal aysan noqonin. Kulanka saddexaad oon doonaynaa wuxuu yahay walaalahena Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo dowladda federaalka ama dowladda dhexe inay wada hadal loo sameeyo oo Soomaaliya midnimadeedii lagu soo celin karo. Ilaahay midnimadaas oo ka hadlaya wanaaggay leedahay iyo qiimaha ay bini'aadanku ugu fadhisa, waa kii ku yidhi aayaddii ahayd "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", macnaha kala tagga dhibkuu leh. Wadajirka ayaan awood ku leenahay, wadajirka ayaan dad ku nahay. Waa soo aragnay reer hebel, waa soo aragnay qabiil, horumar waa lagu gaari waayo. Marka waxaan rabnaa inaan culammada isticmaalno, Aqoon-yahanka isticmaalno, dumarka isticmaalno, aan isticmaalno dhalinyarada, inaan kulligood qolo kasta ay noqdaan awood waddanka wax u taraysa. Na aan abuurno marka horeeto qaabkay isku fahmi lahaayeen, luqadda ay ku wada hadli lahaayeen, waxa la iskugu soo dhaweyn karo. Waddankeena waxaa la yidhahdaa waa barwaaqo oo intaasaa ka dhacday, wadda ugu dheeraan leenahay, laba webi, Shabeelle iyo Jubba mara, haddana waa ka baahannahay. Macno ma samaynayso. Waxaan rabnaa marka waddan walba waddanka uu ka aqoon badan yahay ayuu ka horumarsan yahay, waddan walba waddanku ka jaahilsan uu ka dhib badan yahay ama ka baahi badan yahay. Annagu waxyaabaha ugu horreeya la dagaalami doono waa jahliga iyo waxqoris la'aanta. Wax dadkan saaxiib la noqon doonana waa dadka aqoonta leh, sidii aan dhulkii ugu celin lahayn, kuwa joogan aan u jeclaysin lahayn. Taas waa aragtida guud. Marka waxaan usoo laabanayaa xisbiga Daldhis, asaasayaalkiisii waa saas. Xisbiga Daldhis waxa weeye wuxuu leeyahay guddoomiye kumeel gaar oo keliya, mala golihii dhexe, ma leha golihii fulinta. Sababtu maxay tahay? Annaga aasaasayaalkii waxaan ku heshiinay, haddaan Soomaali aan raadinayno oo maaragtay wax Soomaali ka yaraysan naqan aan raadinayno, in qol inta isku soo xirno aan golo dhaxa aan samayno oo golo fulin aan samayno, haddana aan dhahno Soomaaliyay kaalaya, annaga waa noo cuntami weyse. Marka inaan maaragtay idaacadaha shirar inaan qabanno, dood inaan qabanno, inaan Soomaali aan barno xisbiga Daldhis iyo meesha u socdo iyo maaragtay aragtidu xambaarsan yahay. Markii Soomaali weyn ay gaarto, xisbiga Daldhis uu gaaro magaciisu, aragtidu xambaarsan yahay, kadib shirweyne qaran oo xisbiga Daldhis oo Xamar la isugu yimaado 2019, idaacadaha laga sheego, joornaalada lagu qoro, websiteyada lagu qoro, kadib halkaas lagu doorto golihii dhexe iyo golihii fulinta. Waayo markuu qofku xisbiga aragtiisa arkay, wanaaggii macnaha wuxuu aaminsan yahay u arkay, wuxuu ku dhiirinayaa taladiina wax laga siiyey inuu ka qayb galo maamulka xisbiga. Marka Daldhis waa tala wadaag. Daldhis waxa weeye waa waxaan wada leenahay. Daldhis waxa weeye walaalayaal kaalay aan waddankeena isla dhisanay. Daldhis waxa weeye waa loo soo kala horreeyey moogiyo lama kale. Waxaa laga yaabaa qofka ugu dambeeyey inuu ugu fiican yahay, waayo hadduu wax qabtay wuxuu ka awood badan yahay qof horay xubin uga ah. Marka xisbiga Daldhis guddoomiyaha kumaalgaarka waxa lagu sameeyo keliya in uu isku xiro asaasayaalka ummadda Soomaaliyeed, xisbiga Daldhis uu baro. Xisbiga Daldhis waa xisbi ka duwaan gashan guddiga madaxa bannaan ummadda maaragtay dowladda Soomaaliya uu ka diiwaan gashan yahay. Xafiiskiisa ugu weyn Xamar ku yaalla, kiisii labaad ee gobolka Hiiraan Beledweyne ka furnay bishii sagaalaadaan ka furnay ee sanadkan. Adinka hadda awalan horta reer London aadaan ugu mahad celinayaa sida walaaltinimada leh, Soomaalinimada leh aada noo soo dhaweyseen, noona dhiirigeliseen in maaragtay xisbigu Daldhis uu gaaro Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni sidaan ku tala jirnay. Aad bay noo dhiirigelinaysaa, aad baanan ugu hanweynahay, aan ugu hanweynahay inaan gaarno yacni meesha aad naga filaysaan. Xisbiga Daldhis wuxuu soo dhaweynayaa dhammaan xisbiyada Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo doonaya Soomaaliya waxay wada leedahay inay dhistaan. Dhammaantiin waa ku casuuman tihiin. Xisbigu wuxuu leeyahay website oo la yiraahdo xisbigadaldhis.com, wuxuu leeyahay Twitter oo la yiraahdo Daldhis, wuxuu leeyahay Facebook page oo la yiraahdo Daldhis. Halkaas website-ka membershipka waa iska register-ayn kartaan. Wuxuu leeyahay qaab la isku register-ayo database. Diiwaangelinta xisbiyada, sidii walaalahay ay sheegeen, laba sharuudood wey. Shuruuddii koowaad hadda la buuxiyo, ta labaad waxay tahay in 18-ka gobol oo Soomaaliya xilligii dowladda dhexeysa u register-aysneed in sagaal ka mida laga furo xafiisya laga furto iyo 10,000 oo Soomaaliyeed inay registration ay ka tahay. Markaasuu xisbi rasmiya noqonaya. Annaguna hadda taas waa ku dhownahay, aadaan ugu dhownahay inaan gaarno. Muhiimadda marka waxaan siinaynaa, waxaa la yidhi all politics are local.
Annagu waddanka gudihiisaan xoogga saari doonaa hadduu Ilaahay. Waxaan samaynaynaa revolution, kacaan baan samaynaynaa oon isticmaalayno qof kasta oo Soomaalinimadu dhab ay ka tahay, qof kasta oo islaamnimadu ay dhab ka tahay. Waddanku waa naga badan yahay, waana deeqaa, waxbaan ka soo saari karnaa. Siyaasadda arrimaha dibaddana waxaan annaga naga go-an inaan ku base garayno danta dalka iyo dadka, oon wax kaleeto ma jiraan oo ay tahay ree hebelaana wata iyo wada hebelaana wata habeenkii xalay tegay. Annagu dhaqaalahaan ku talagalayno, talada aan ku talagalayno, awoodda iyo midnimada aan ku talagalayno waa ummadda Soomaaliyeed. Taasna ugu dambeyn waxaan codsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkan naga dhegaysanaysa. Waxaan leenahay xisbiga Daldhis waa xisbigiinii. Ujeeddada Daldhis loo bixiyey maxay ahayd? Ilaa 87 magacaa la isku keenay, Daldhisaa lagala baxay. Daldhis waxa waaye waa xisbi wadaniyad waay. Walaalkay hadaayo fasirayay wuxuu yidhi waa laba erey oo la isku keenay, dal iyo dhiso iyo dhis oo la isku keenay. Marka waxaa sababta loo baxay magacaas waxay ahayd Daldhis waa dalkaaga dhiso, Daldhis waa dadkaada dhiso, Daldhis waa diintaada xooji, Daldhis waxa waaye midnimadaada dhiso, Daldhis waxa waaye masaakiintaada kaalmay. Waxa weeye annagu aragtideena waa sidaas, waana idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Gabdhaha haddaan la kaftamo, Margaret Thatcher waddankan hadda aan joogno ayaa waxay tiri haddaad rabtiday dhahday, maxaa la yiri haddaad rabtid ragga wareysatid, maxaa la qabtay haddaad rabtida ragga wareysatid. Ugu dambeyn waxaan mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee sharafta, Ustaad Baryaro Cali Warsame, Falis Cali Bilan, Cusmaan Qoox, Daxabo Luul iyo dhammaan inta aan ka tegay. Aadaan idinku mahad celinaya, aadaad mahadsantihiin. Xisbiga Daldhis ku soo biiro, ka qayb gala, jagooyinkiisa oo dhan waa bannaan yihiin. Aniga ku meel gaaraan ahay, maalintii Soomaaliya isku timaado aniga halkaasaan jooga. Haddaan doorasho galayo haddaana galayn waa go-aan shakhsiyadeed. Xisbiga adikaa iskale, cid idinkale ma jirto, waa idin caddaynayaa taas. Dambiilna kuma jiro iyo maro hoosteed. Qof kastoo Soomaalinimadu dhab ka tahay ayaan maaragtay xisbiga Daldhis iskale. Arrinta Soomaaliya heshiisiintiisa Londonna ma taalo, Nairobina ma taalo, waxay taallaa Soomaaliya, Soomaaliya iskale. Soomaaliya aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.